Halkan aan ka soo waramayo waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya. Tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 33,700 oo arday, kuwaasoo ku kala galay magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee maanta u soo idlaaday imtixaanka ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay sida ay ugu qanacsan yihiin inta ay ku guda jireen imtixaanka, islamarkaana waxa ay sheegeen in imtixaanka sidii loogu talagalay ugu qabsoomay. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ay ka dhawaajiyeen in dadaal badan ay ku bixisay sidii imtixaankani uu u qabsoomi lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، الحمد لله، maanta waxaa noo soo idlaaday imtixaankii in badan aan ka toomaynay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo. Imtixaankana wuu fududaa, si anugu u fududaa, si aanu u adkaa. Marka awalan Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala ayaa ka mahadsan. Intaas ka bacdi waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa cid walba ka qayb qaadatay imtixaankaas sanad inoogu dhamaado.
Gebagabada imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ugu horeeyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Nuure Mustaf, iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uul ka socday maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu ka dhawaajiyey in imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ay ka qaadeen ardayda Soomaaliyeed sidii loogu talagalay ugu qabsoomay, islamarkaana waxa uu mahadceliyey agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya saraakiisha ciidamada booliiska oo ka qayb qaatay amniga intay ardayda imtixaanka ay ku guda jireen.
Kii shahaadiga ee form fourka ee sanadkan 2022 23 gebagabadiisii oo 5 maalmood noo socday oo maanta soo gebagaboobay. Maanta haddaan gebagabada imtixaanka, wasaaradda inta badan aad waxay ugu mahad celinaysaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qayb weyn ka qaatay. Haddaysan ayagu ahaan lahayn, maanta imtixaanka si nabadgelya nooguma dhici laheen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu hambaliyey ardaydii ka qayb galay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee qaaday Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh nagu kulansiiyey guushan taariikhiga ah oo maanta noo soo hitay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa saraakiisha imtixaanka ka qayb qaatay ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare, guddiga imtixaanaadkii iyo bahda wasaaradda iyo bahda waxbarashada guud ahaan. Waxaan kala rabaa inaan u mahad celiyo ardayda Soomaaliyeed oo u dhabar adeegay maanta inay soo gaaraan gabagabadii imtixaanka shahaadiga 2022-ka 2023-ka. Waxaan u rajayn doonaa insha Allah mustaqbal ifaayo oo wanaagsan inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Maxaa yeelay annaga asadka aan ku xisaabtamayno dowladda Soomaaliya waa ardayda Soomaaliyeed guud ahaan ka qalan jebisay dugsiyada gobolka Banaadir iyo dugsiyada dalka iyo jaamacadaha dalka, si ay ugu soo baxaan arday hanan kara dalkan inay hogaamiyaan mustaqbalka dhow.
Taliya Kaniifa, taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in ay si weyn u sugeen amniga ardayda gobolka Banaadir ee imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee gashay.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh maanta inuugu dhameeyey si guul ah itixaamadii socday. Mar kale waxaan la qaybsanaynaa, maantay waa maalin ka mid ah maalmaha farxadda ah oo aan la qaybsanaynaa ardada Soomaaliyeed ee itixaanka u fadhiisatay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir iyo gobollada kaleetaba. 114 goobood baa lagu qabtay, waxayna nuugu dhammaatay si nabad ah. Waxaa kaleeto waxaana gashay itixaanka 33,300 oo arday oo iskugu jirta gobolka Banaadir iyo gobolladaba. Marka aad baan ugu faraxsannahay, Ilahay baan u mahad celinaynaa, si farxada oo amni ah bay noogu dhammaatay.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Nuure Mustaf. Waxa ay sheegtay in imtixaanka ardayda sidii loogu talagalay ay ku galeen, islamarkaana waxay shaacisay tirada ardayda gashay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare inta ay gaarayaan, iyadoona dhanka kale xustay Ardayda cabashada ka qaba imtixaanka shahaadiga dugsiga sare in Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay la fadhiisan doonto, islamarkaana waxay ka weydiin doonto cabashadooda, maadaama intay imtixaanka ay ku guda jireen dugsiga sare ardayda gobolka Banaadir ay jireen arday cabasho ah oo banaanbaxyo ka dhigay magaalada Muqdisho oo sulugsanaa in imtixaankii ay ku haminayeen ay ka qayb galaan in loo diiday.
Salaan kadib, maanta ay taariikhda ku beegan tahay 31-ka bisha Maajo sanadka 2023, waxaa farxad noo ah, Allah subxaana wa tacaalana uga mahad celinaynaa in imtixaankii uu noogu soo gabagaboobay si nabad ah, xasilooni ah, deganaan ah dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. Sida aad la socotaan, imtixaanka waxaa gashay tiro ku dhow 33,700 oo arday. Waxaa lagu galay 114 goobood, xarumood, in ku dhow 30 deegaan ee dalka ah uu ka dhacay imtixaanka. Waxaan aad iyo aad Ilaahi subxaana watacaala ugu mahad celinaynaa in imtixaankaas uu inoogu soo dhammaaday si nabadgelyo ah oo xasiloon, badqabka ardayda iyo badqabka ilaaliyaasha imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo saraakiishaba uu sugan yahay. Marka ugu horeyso, waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan naga seexanin maalmihii imtixaanka socday, heer saraakiil, heer ilaaliyayaal, heer ciidan, ilaa iyo taliskooda aan naga seexanin, la-aantoodana imtixaankaas uusan si xasilooni ah ku dhici lahayn. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa guddigii imtixaanaadka oon hal maalin ka fariisanin, laga soo bilaabo guddigii ka shaqeynaya imtixaanaadka, kormeerayaashii lahaa heerarka kala duwan, ilaaliyaashii imtixaanka oo iyagana sabar badan iyo dulqaad badan u muujiyey sidii ardayda Soomaaliyeed ay u gudan lahaayeen waajibka imtixaanka ka saarnaa maalmihii imtixaanka uu socday. Guntii iyo gabagabadii, waalidiinta Soomaaliyeed, macalimiinta, maamulada dugsiyada waxbarashada, gaar ahaan ee dugsiyada sare, intaba waxaan uga mahad celinaynaa juhdiga iyo waqtiga faraha badan ay geliyeen sida loo heli lahaa arday soo maray nidaamkii saxda ahaa ee sistamkii waxbarashada ahayd si uu u galo imtixaanka ugu dambeeya u fariista ee fasalka 12aad ama fasalka form 4. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u caddeeyo in arday Soomaaliyeed soo maray sistamkii iyo nidaamkii habraacii waxbarashada ee ku salaysnaa 12-ka sano in marnaba wasaaradda waxbarashada aysan xaqiraynin xaqiisa. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddeyno arday Soomaaliyeed nidaamkaas waxbarasho soo maray inuu mar walba ka duwan yahay canug aan nidaamkaas soo marin. Macalinkuna wuu dareemi karaa, waalidkana wuu dareemi karaa, annagana waan dareemi karnaa ka bah waxbarasho ahaan. Ma dhici doonto in arday Soomaaliyeed lagu dulmiyo qalinka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, bal ardayga Soomaaliyeed wasaaradda waxbarashada mar walba waxay u tahay midda u dooda, xogtiisa ilaalisa, nidaamkiisa waxbarasho ilaalisa, kontaroosha qaabka uu waxbarashada u gudanayo.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Jaamacadda Ummadda, Muqdisho.